Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale qob hogaamintiisa dalka. Waxa uu tilmaamay xaaladda dalka xilligan inay tahay mid aad u murugsan. Waxa uu tilmaamay masaajidda magaalada Muqdisho inay ku tukadaan xilligani hogaamiyaasha mucaaradka inay tahay mid aad u adag. Amni darrada ayuu tilmaamay inay gaartay meeshii ugu sarreysay fashilka dalka lagu hogaamiye darteed. Waxa uu tilmaamay inay ka dhigi doonaan hogaanka Soomaaliya talada xilligani uu la cararay iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba awoodda xilligani Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sidaasi ugu hanjabayo Villa Soomaaliya xaggee ka keenaya se xilligani uu ka helayaa taageeraado xooggan? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaasi oo dhammaystiran. Qodobka kale, xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iska daa kii dhowaa la dhisay, kii hore ayaa xogtu waxay sheegaysaa in gebi ahaanba lagu kala tegey. Xubnihii ugu sarsareeyey ee kooxda Damujadiid ayaa bilaabay inay si weyn ugu hor yimaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay bannaanka ka istaagaan xilligani waxa ka soconaya Villa Soomaaliya. Xogo kala duwan oo helna ayaa sheegaya in xilligani ay si toos ugu biiraya hogaanada mucaaradka kala duwan ee doonaya inay xilligan u baratamaan hogaanka Soomaaliya 2026. Yaa weeye xilligani xisbiga ugu habboon ee sida weyn ugu qulqulaya tiimka ka soo baxsanaya Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya amuurtaasi iyo sidoo kale xubnaha xilligani la tilmaamay inay suurtagal tahay in xabsiga la dhigo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan uu tilmaamay in xubnahaasi xilligan isaga ka tegay, garabkiisana ka baxay, ay yihiin kuwa si weyn xilligan u boobay dhaqaale aad u badan, tillaabana laga qaadi doono. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi qaarkood ayaa kasoo baxsaday magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisya TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mucaarad abqari ah si weyn uga soo horjeeda aragtida hogaamineed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, ayaa si weyn duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale qaabka dalka xilligani uu ku hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayuu tilmaamay hogaamintiisu inay tahay mid aad u liidataa. Waxa uu tilmaamay in kani ayaa naxiga iyo sidoo kale Xasan baa naxiga iyo Farmaaja naga fog inaysan taladu ahayn maanta in loo baahan yahay dalka in la badbaadiyo. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa dalkani inay wax u dhimaan mooyaane wax ay ku soo kordhiyeen taladii dalka ay la carareen, dowladnimadii Soomaaliyana ay xilligani ay boholdheeri ka tureen. Waxauna tilmaamay dhammaanba xilligani waxyaabaha soconaya, tillaabooyinka Villa Soomaaliya inay yihiin waxba kama jiraan. Waxa uu tilmaamay haddii ay yihiin hogaanada mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho inay adag tahay xilligan inay ku tukadaan masaajida waaweyn ee ku yaala ee magaalada Muqdisho. Waxauna tilmaamay in masaajidaasi lagu tukadaa ay tahay xilligani mid adag. Waxaana maalmihii ugu dambeysay uu tilmaamayey inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xagga nabadgelyo darro iyo sidoo kale fashila, isagoona si toos u tilmaamay inay xilligani muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray, iyo sidoo kalena tilmaamay waxaa xilligana nabadda diidan dowladnimada Soomaaliya dhibaatada xooggan xilligani ku haya inay yihiin kuwo si gaara u beegsanaya mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay mucaaradku inaysan ku tukan karin masaajida ku yaalla magaalada Muqdisho. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka gudbaynaya ayaan ahaa masjidka Mawlaca Macalin Nuur ee gudaha magaalada Muqdisho, gaarana degmada Hoodan. Waxaa halkaa ku sugnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxuu hortooda ka sheegay sidii shalay kuwii ka horreeyey madaxweyne Xasan talada hadda damceen in iyagu isku koobaan looga dagaalamay, dhexdana usoo dhigeen in Xasanna laga diidi doono, sidii si lamidana loola diriri doono, taladana ilaa ay dhexduu kasoo dhigayo aysan cidina ka yeeli doonin isku koobidda talada iyo sidoo kale xilligani tillaabooyin ka socda intaba. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay ku dhiiranayaan sheegista iyo sidoo kale xilligani tillaaba ka qaadka tiimka Villa Soomaaliya, inaan cidina laga aqbali doonin xilligani awoodda dalka inay isku koobaan. Cabdiraxmaan si dhiiran ayuu hadlay xilli dhanka kale magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo dhaqaaqyo ciidan. Mucaaradka ayaana bilaabay in ciidamo aad u badan xilligan ay ku isticmaalaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabsida weyn ayaana la tilmaamaya inay ka qabaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuu tillaabo ka qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan uu si weyn uga soo horjeedo mucaaradka iyo sidoo kale qorshahooda gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqaaqyadani ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa xaaladda si adkeynaya maalmihii ugu dambeeyena cabsi badan abuuraya qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya xaaladdu inay u muuqato xilligani mid aad uga sii daraysa. Cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn ayaana tilmaamayaan inay muuqanayso xilligani Villa Soomaaliyana ay si weyn haatan uga baaraandegayso joojinta iyo sidoo kale kahortegidda dhammaanba qorshayaasha xilligani ka dhankaaye ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa cabsi badan laga qabo inay xilligan isku dayaan sursaag inay ku sameeyaan kulamada mucaaradka ee magaalada Muqdisho.
Mucaaradka shirka uga furmay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubnaha xilligana Sheekh Shariif hogaaminayana ay u yihiin wardhaanka, ayaa la tilmaamaya inay dantu keeni doonto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay isku dayaan xakamaynta, balse xogo kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya xilligani eedeymaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale culaysyada ay dareemayaan mucaaradka laftirkoodu inay tahay mid aad usii xogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Qodobka halka haddii aan kaga baxo, qodobka ugu dambeeya, xisbiweynihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan dhisay iyo sidoo kale kii ka horreeyey ee weynaa ee Damuljadiid ayaa la tilmaamaya in lagu kala dhaqaaqay. Xisbiweynihii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu dhaliyey in qaar ka mid ah xubnihii Damuljadiid ee sida weyn u taageersanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya qaarkood ay si weyn uga hor yimaadeen tillaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan xisbigaasi dhowaan uu sameeyey inuu yahay mid iyaga xilligani si weyn looga faa'iidaystay, iyagoona qaarkood qaba in iyagoo kooxda Damuljadiid muddo dheer soo matalayey, dhib badanna la soo maray, xisbiyadiga xilligani cusub ee Madaxweyne Xasan uu sameeyey inay ku qadeen in lagu soo daray xubno cusub. Xubno badan ayaana la tilmaamaya inay go'aansadeen inay ka dhaqaaqaan. Waxaase la tilmaamaya Madaxweyne Xasan kulan uu la qaatay, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamaya, xubno ka mid ah kuwa xilligani weli la sii jooga inuu u sheegay cid kastoo iyaga ka tagta, mas-uuliyadna ka haysay dowladda Soomaaliya, in tillaabo laga qaado, in baaritaan lagu samayn doono, ayna xilligani tuumayeen inay jiraan qaar dhaqaalo badan la tegay, tillaabana ay ka qaadi doonaan. Waa la tilmaamayaa inay muuqato Madaxweyne Xasan cid kastoo xilligan xisbigiisa ka dhaqaaqda, sidoo kalena dhabarjebisa, walow la tilmaamaya inay jiraan xubno badan oo xilligani Madaxweyne Xasan durba si weyn uga dhaqaaqay, inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabooyin qaadi doono, inuu ka hortegi doono iyo sidoo kalena isku dayi doono tillaabo inuu si weyn uga qaado xubnahaasi. Arrintaa ayaana laga cabsi qabaa inay dhaqaaqyo iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligana dhaliso, fashil weyn xilligan ay ku keento dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladdu xilligani waa mid u muuqanaysa mid sii cuslaanaysa, maalmihii ugu dambeysana muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay xaaladda ku cuslaatay, balse si kasta oo xilligana dhaqaaqyada iyo sidoo kale xaalado usii xoogaysanayaan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligan abuuraysa arrin aad u culus iyo sidoo kale cabsi iyo walwal aad weyn. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bannaan ka timid aragtiyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay isku dayeen inay gadaan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay ka shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrimo badan oo dhisay xisbigii dhowaan uu sameeyey ee weynaa ay ka mid ka noqdeen maamul goboleedyada qaar hogaanadooda iyo sidoo kale gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu xitaa uu qaybi ka ah ayaa la tilmaamayaa inay maalinba qaar goosanayaan. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay keentay culays iyo sidoo kale walwal aad u xoogan madaxweynaha dowladda Soomaaliya awal uusan dareemayn, balse la tilmaamay xilligan inuu dareemay inay jireen qaar badan oo ka mid ah xubnaha Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay u sacbatumayay, qaarkood inaysan daacadi ka ahayn waxa uu ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin xubnaha xilligan lu goynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhibaatadana si weyn uga shaqeynaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn isha ugu haya ayaa qaba iyagu aragti iyo sidoo kale qorshe weyn oo la xiriira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka muuqanayay inay yihiin kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn u darsan ayaa dhankooda qabaa maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale isku dayo la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u sameynayeen, intaba in la tilmaamayo inay xilligani xaaladdu tahay mid aad u sii cuslaanaysa. Isku soo duub, waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn bannaanka u imaanaysay, sidoo kalena caddayd in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu la tilmaamayo inay haatan tahay mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn uga falanqooda ayaana sheegaya haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani xaaladaha muuqda iyo sidoo kale isbedelada bannaanka yaalla la tilmaamayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kusii adkaysto dagaalka xilligani siyaasadeed uu ku jiro ee siyagaleelidda xisbigiisa, iyadoo xilligani ay muuqanayaan xubno badan oo isaga ka agdhowaa muddooyinkii ugu dambeysayna daacad u ahaa inay tareenkiisa ka deganayaan, ayaa lagu tilmaamaya inay u muuqato madaxweynuhu inuu noqon doono inaan wax badan aqrin ku jabi doono doorashada 2026. Marba marka ka dambaysa ee xukunkiisa uu sii dhammaanayana ay muuqato xubno badan oo dana siyaasadeed oo badan ay ka lahaa gudaha dowladda Soomaaliya inay ka deganayaan. Xubno badan oo lagu yaqaanay Madaxweyne Xasan inay fagaarayaasha si weyn uga difaacaan, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaalo iyo sidoo kale xubno kale ayaa ka hayaamay sida xogta soo dhacaysa ay sheegayso. Dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u hayaamayaan xisbiyada cusub iyo sidoo kalena dhaqaaqayaan. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan kuwa xaaladda sii cuslaynaya, muddooyinkii ugu dambeysayna bannaanka keenaya. Dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, isku dayo muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay sameeyeen ayaana la tilmaamayaa inay xilligani keenayso inay wax badan isbedelaan iyo sidoo kale xaaladdu inay cuslaato. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaana qabaa dhammaanba xilligani waxyaabaha muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisuna xilligan ay ka shaqaynayaan ay yihiin kuwa culays badan xilligani keenaya arrimo badan oo dhaqdhaqaaq oo xilligani Madaxweyne Xasan isku daya dalka inuu kusii hogaamiyana la tilmaamayo inayba muuqato kuwii shalay durbaanka la tumayay, maadaama xilligan ay ka kala tegayaan kuwo cusub inay kusoo biiraan, xilli Madaxweyne Xasan rajadiisu ay sii dhimanayso, hogaamintiisii labada jeerba isbedeli weyday, aysan muuqanna fursad mar saddexaad u helin kara dalkan inuu hogaamiyo. Inta ayaanu ku sameeya beynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulanta dambe xiisan.